Ku salli xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, waayo wuu kaa mudan yahay. Hadduu 100 jeer kaa hor imaado, hadduu 1000 jeer kaa hor imaado, ku salli nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaa rabtid niyadda ka dheh sala Allahu calayhi wasalam, wuu kaa mudan yahay. Cadeyna kuu sheegaya, kuu cadaynayso nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mid ah isagoo tukanaya oo Suuratulmaida markuu su u tukanayay uu Qur-aanka u aqrinaya, wuxuu soo gaaray Suuratulmaida. Markaasuu aayadan soo gaaray: "In tucadibhum fa inahum cibaaduk wa in takfir lahum inaka anta alghafuuru raxiim." Aayadaas markuu soo gaaray, wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, ilaa uu ka ooyey, uu ka ooyey oo ilantiisa garkiisa ay qoysay, ay dhaaftay, ay dhulka ku dhacday, oo ilaa malakul Jibriil uu soo dego. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa noogu cadeeyey inuu dembigiisa hore iyo dembigiisa dambeba uu dhaafay, oo waxaa lahay uu wadada saxda oo toosan oo siraatan mustaqiima inuu Ilaahay ku hanuuniyey, oo maqaaman maxmuuda jannada looga diyaariyey. Maqaaman maxmuud waa booska jannada ugu sarreysa.